Haddii ay timaado in codayn ay timaado, sida qodobka 24aad ee xeeroosaadku qabo, guddoomiye, dadka goobta jooga hala tiriyo xildhibaanada cod kale. Waa soo jeedin xildhibaan xeeroosaadkaa bixinaya. Qodobka 24aad farqadiisa labaadna guddoomiyuhu siinaya, farqadiisa saddexaadna xildhibaan baa soo jeedin kara in la tiriyo. Taasi waa kow. Sharci la jiifiyaa banaani ma jirto, sharcigu waa sharci. Aan ku sii socdo hadalkayga ee waxaan ku darsan lahaa xisaab xidhka runtii dadaal badan bay geliyeen walaaleena guddiga maaliyaddu. Tala soo jeedintu runtii waa mid ku cusub, waana mid wanaagsan, waa qaadan. Laakiin inta kale laga soo bilaabay buuggii xisaabta wasaaradda maaliyadda inoo keentay, buuggaas ilaa xisaabihii ka dambeeyey laynoo keenay oo ay ugu muran badneed runtii deeqihii bajetka ka maqnaa. Waxaan xasuustaa 11kii bishii May 2019 xisaab xidhka la soo gaaray Turkiga 15 milyan baa ugu qornaa. Runtii faahfaahinta lifaaqa ku lifaaqan xisaab xidhkan u dambeeyey way ku cadday, 29ka milyan bay ku dhammaystiray. Laakiin Sacuudigoo kale dhowr iyo labaatan baa ku qoran oo ma dhammaystirna. Imaaraadkoo kale sidiisaba kuma wada jiraan. Kolkaa waxaan lahaa weli xisaabtaasi inay qayriin tahay, meesheedina aanay dhaafin baa ii cad. Xildhibaanaduna runtii waajib waa gutaan. Salaamanta.
Cabdi Cali.